Waddan aanan bad lahayn oo ciidamo caynkaa ay samaynaya. Kharad baa jirta 100 sannadood, boqolaal sannadood, ilaa Mililig ilaa Xayla Salaase ay doonayeen dhulka Soomaalida inay qabsadaan. Arrin ciyaar ciyaarana maaha. Badahana waxaa ugu dhow taa Saylac baa ugu dhow iyo taa Lughay. Arrin serious weeyaan. Markaa dadka marka la qabsado ee la seexo ay dad fudeydiyaan Samaroon ka mid a, iyagoo ku xumaynaya maamulka Somaliland ama luqad ay yidhahdaan Isaaq Isaaq, ee gobolka Saylac la qabsado, magaalada Boorama waa la qabsanaya. Taasi macnaheedu marka Boorama waxaa laga dhisayaa kiniisado, waxaa laga dhisayaa maxay ahayd aanay makhmaarado, dadka diinta laga bedelayaa. Dad badan baa kulley dhalinyar baa jirta, way halligsamayaan. Saylac kiniisad baa laga dhisayaa. Waa mustaqbal. Marka waa arrin daanjara oo mustaqbalka carruurta dhalan doonta iyo kuwa maanta shanjiradaa saameyn ku leh. Si kale haddaan u dhigo, dowladdan qabiilkan Isaaq dad caadiyaan u arkaa. Isaaq waxaa buunbuuniya uun Daaroodka iyo Hawiyaha. Qabiil caadiyaan u arkaa oo dadka la sima, laakiin dad buu luqadda qabiilkan Isaaq layaa dad badan buu xanuun ku haya, mana garanayo. Anu qof caadiya, dad caadiyaan u arkaa. War dadka luqadda haddaan Isaaqba kula hadlo, taa ay sheegayaan baan ku hadlo. Isaaq waxaan u aqaanaa dad wax isku darsaday, kala bixi kara, dad caadi oo muslina 100% oo aan wax isku darsanay, kala bixina karnana. Wayna fududahay sida Isaaqa loo kala baxayo haddii Awdal State lagu dhawaaqaya, haddii kale. Laakiin Ethiopia waxay qaadanaysaa million years bay qaadanaysaa. Ciyaar ciyaar maaha, waa 100 million, waa million weeye, 120 million. Marka ama Falastiin oo kale ayaa noqonayna marka reer Awdal weliba ila marka dambena Isaaq waa la qabsan doonaa kulley, oo Ethiopia way qabsan doontaa marka dambe Isaaq. Haddii Gadabuursi la qabsado, kuwan kalena waa la qabsanaya. That's clear way. Arrinta aad caadiga way, arrinta aad caadiga ficiltamayna oo aan si sharciyaba ku kala bixi karayn yaan mustaqbalkii dhannaa ee Gadabuursiga ee haddaan waxay. Midda kale, Maxamed, aan kuu sheego, Maxad Casa haddaad maqasho, ninka ugu laandheeraysan waa khabiirka oo Baabar Muuse. Soomaaliduna way ogtahay, waana ninka ugu deegaan badanna waa xeebta ee dhulka badankiisa iskale. Haddaad waddanka xeebta maqasho, waa raggaa Babar Muusada, wax kale ma jiraan. Inkastoonan doonayn inaan kala qaado oo Maxad Casuhu Maxad Case anigii yahay, Gadabuursuhu Gadabuursi yahay, Somaliland Somaliland ay tahay, Soomaali Soomaaliya tahay, on qof intellectual oo dowladdiisa Yaad Barre ku soo gaadhay oo Somaliland ka daaweyn. Aan soo kookooba hadalka. War qabiilka Isaaq la yidhaahdo dad wax laysku darsaday oo caadi baa loo kala bixi karaa. Dekadda ma diidin Maraykan inuu dhiso, Carab inay dhisto, Gadabuursigu inuu dhisto, Ingiriisku inuu dhiso, ma diidin. That's clear. In la dhiso 5 sano ka hor baan ka hadlaynay dekadda in la dhiso. Dhismahiisuna wuxuu jira xoogaha juucjuuc badan iyo Awdal dhexdeeda iyo dhinaca qaybta Somaliland caqabadaha haystay intaasay haayeen. Laakiin Etoobiya oo u diyaarsan inay xoog ku qabsato, Abiy Axmed wuxuu yidhi xoog iyo xeeladba inaan ku qabsano. War ma dadka waxa lan ka maqnaa halkan waa la xoreynaya. War ma dadka Soomaalida Etoobiya ku jirta ama Gadabursiga Etoobiya ku jira ayaa u baahan xoreyn? Oo qodobada aad cajaa'ibka u ah. War ma dadka Etoobiya ee Gadabursiga Etoobiya ku jira ayaa u baahan xoreyn, mise dadkan Somaliland ku jira ee xornimada haysta ee kaleeriska ee koonahay doonaan marayaan ayaa xoreyn u baahan? Waa su'aalaha aad caalamiga u ah. Arrintani mar waa kaftan oo dee Isaaq iyo Gadabursiga xifaaltan oo qabaa'iladu way xifaaltamaan oo miyiga bay isku qaataan, laakiin arrintani arrin xifaaltan gali karta ma aha. Waa very dangerous wey. Ninkay taabanaysa kaleer u taabanaysa 80%-na waa aniga oo Baabad Muuse. Maxaad Casaan markaasi taabanaysa because of anaa ugu deegaan badan sida caadiga dadkoo dhanna iyo Gadabursiguna u yaqaanaa, Soomaalidana way taqaanaa. Ninkay saameynaysa number one-ka ee xanuunkani si weyn u gaadhaya waa aniga ee degmada Luga iyo Gargaaro badan iyo deegaanada ugu badan ninka iskale ay kaleere.
Waa gartay, laakiin aduu khabiirka sideed u aragtay hadalkii ugaaska?
Hadalka ugaaska?
Ha, markuu maanta garaadka la joogay. Hadalkii yacnihii calanka waan soo soconnaa, dagaal baanu qaadanaa, calanka buluugaan ku taaganaa Awdal, hajabaadii intaa laakiin sideed u aragta aduu?
Dee yaa la qaba? Mudaseen u arkaa ma wax cuntumaya ma yaa la qabaa horta? Ilaan Gadabuursi baan nahay, raggii xeebta joogay baan nahay, maxad casaan nahay. Samaroonku ma la qabaa? Ma jiraan shir intuu Gadabuursigu u dhan yahay inuu decisionkaa go'aan ku qaato dagaal? Miyuu jiraa? Ila waa inaan aragnaa, waa inaan marka hore aan dagaalanay, Maxamede, haban dagaalano, maba xumee, waa saxba, waan dagaalamaynaabе. Maxaan ku go'aan qaadanaa? Ujeeddada su'aalahan ku dagaalamayna maxay tahay? Waaya.
Khabiirka horaa nin tolkaaye.
Go'aan Gadabuursigu u midaysan yahay.
Waar Khabiirkow, waar khabiirkow, waar ugaaska afka yaan lagu gelin, ugaaska afka yaan lagu geliniyo.
Waa balukaada dee. Ukaadi bade horta. Waxaan ka hadlaynaa ma arrin muhiima ka hadlaynaa.
Waar ugaaska ku tufin, ka xishooniyo.
Waar kuma xushufayd, ukaadi.
Dee ugaaska buu caayay badde, waxaa laga hadlaya khudbadiisuun.
Waxaan ka hadlaynaa qadiyadani waa qadiyad daanjira.
Ka hadliniyo. Ka dhacniyo, waar ka dhac, nin Isaaqa ku hordhigayniyo.
War dee ugaaska war dee waxa yarkani niman yarkani ma cadifeysay.
War balukaadi, saa maahay, saa maahay Yusuf. Arrintani markaan dagaalamayno, dagaalku ciyaar ciyaar maaha. Kow, Itoobiyana arrinkaygu ciyaar ciyaar maaha. Waxaan u baahannahay, Maxamed, wayna soo bixi doontaa, waana laga hadli doonaa caasimadda Gadabuursiga, dadka intellectualka ee aqoon-yahanada, asxaabul caqliga, culummada.
Aad iska seexo Maxamed, khabiirkow, iska seexayn adeer, runtaan kuu sheegana inaad arkay inaad
Inaadeer adigu yeeru kaadi inaadeer.
Dee dooda waa la qasaya, Maxamedow, inaad
Inaadan madaxweyne, macnahaagu maxay tahay inaadan?
Kama garanaysid oo dee inaadeer mama garanaysid siyaasadda, ina yarna waa tahay, waana naga yartahay, kurush bayna waa
Bayla, war Bayla, Bayla, Bayla kugu soo bedelayaa, sug inaadan Bayla nin weyne.
Waa kurush bay buu ahaan jiray, kama hadli karaynaa qof kurush bay wey.
In adeerkaa kusoo bedelaya ninka Awdal State sida ku soco.
Luqadda gobolka Awdal ayaa ku hadli kara, Maxamedow? Ma ninka Boorma laga garanaya caanka ee big famouska mise inan yaroo kurush bay? Bal taa inigaa nii weydiinaya, luqadda ma ninkay Gadabuursigoo dhan garanayaan baa ku hadli kara luqadda lifeka ee nolosha lifeka la garanayo? Maaha TikTok. Luqadan waay Gadabuursi baan ka hadlaynaa, sooma? Gobolka Awdal baan ka hadlaynaa. Waay gobolka Awdal ma ninka la garanaya magaalada Boorama laga garanaya Gadabuurso oo dhan garanaya baa luqadda afka Samaroon ku hadli kara, mise qof aan la garanayn oo garan waayo? Dee taa waad garan Kala garanaya sooma?
La garanayo.
Kala garanaya. Markaa nin TikTok iga caansan oo naanaysteeduna waa caan oo joogo Gadabuursiyo oo naga daba hadli karaa ma jira dee, oo Gadabuursigu garanayaan ama wax ka dhagaysanayaan nolosha lifeka. Tan TikTok waa arrin yar oo kooban oo tuushka sida xaqiiqa Ilaahayna saas ugu ogi, ummadda dadkay taqaanaana saasay ugu ogtahay. Big famous baan ahay, big names baan ahay. Dee Samaroonkuna cidday dhegaysanaysaa waa annaga. Xaqiiqada caadiga, Samaroonku dad ilbax uu leeyahay, dad caqli badan buu leeyahay, dad karti badan buu leeyahay, dad aan degdegin buu leeyahay, dad aan caadifayn buu leeyahay, dad aan dad iska daba socon ahayn. Samaroonku ma aha dadka dad waa Samaroonku intelligenkiisu waa dadka fikirka keena, mentalityga keena. Arrintan waxay ka go'daa inay culummada gobolka Awdal joogta iyo salaadiinta iyo intellectualka iyo profesorada ayaa ka go'daa. Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cabdi Ismaaciil Samatar ma cid baa ka caqli badan kana aqoon badan? Ma jiraan, Maxamedow? Axmed Ismaaciil Samatar.
Labada nin Waa laba nin Maxamed Casa, waa runta ha.
Ma jirtaa laba nin oo Gadabursiga Awdal garab dhigtaa? Miyay jiraan oo ka caqli badan oo ka aqoon badan? Marka waxay garan waayeen raggaasibaa ayaan maxay ahayd aanay inama yarar ka dhegaysanaa, suurtagal maaha. Waaye aan soo gunaanadu, war arrintani tu shaqaynaysa maaha, kalayred weeye, waana ka dagaalami karaynaa dadka qaladka. Waxaan bilaabi doonaa ololo aad caalami u ah, dadka maatada ee caamaha ee waxba baran ee beenta iyo khiyaaliga loo sheegay ayaan ka shubi doonaa nolosha liveka Facebooka iyo idaacadaha, oon dood shiilan oo caalamiya ku qaban doonaa. Sheekadan TikToka waan dhaafinaynaa because of arrintan waa arrin danger ah, waa arrin khatar ah, waa arrin mustaqbalka iyaga, carruurtayada iyo kuwaan dhalan doona khatar ku ah, waa arrin yacni kiniisada la keenayo, waa arrin waddanka la gumaysanayo sidaa Falastiin oo kale. Maaha arrin Isaaq lagu ficiltami kara maaha. Isaaq waa qabiil caadiya oo Soomaaliyeed ood berritoola kala bixi kartaan, laakiin arrintan ma kala bixi karna Etoobiya. Etoobiya oo la caawinayo oo wadamada gaalada ay caawinayaan oo handren by Christana waa very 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 danger. Doodaha caadifiga meel ma gaadhaan. Somaliland baa qaladkii ay gashay 60kii maanta ee ka soo kaban la. Falastiin baa guryihii ay Yuhuudda ka iibiyeen markii la soo dejinayey maanta waxaa dhacaya waad arkaysaa. Somaliland waxaa dhacay maanta, haddii 60kii aynan Somaliland ku biirin, Somaliland Jabuuti oo kale noqon lahayd, xiriir bay Ingiriisiga la samaysan lahayd, caalami bay noqon lahayd, waxaan mashaakil ma jireen. Falastiin maalintii haddii Yuhuudda ay ka baaraandegi lahayd, maanta waxaa haystaa ma jireen.
Waxaa la yidhi daad intuu ku soo gelin iyo layska moosaa. Inamada yarare meesha wareegayana waxa weeye lax dhunkani col iyo abar midna ma oga doodoodu. Maxamed, waa inaad fahanto, qof suxufiyaa tahay. Doodoodu waa Isaaq xumayn iyo laf ciltan. Halkanba waxaa jooga qolooyin Isaaqa oo Somaliland annagaa leh, annagaa ugu waxaysan, faqash baad inagu tihiin oo sidaa ku yidhaah. Kuwana waa laagdaad uun, waa laagdaad uun, wax ku kala duwan yihiin ma jirto. Marka labadaa kooxood meel ma gaari karaan, oo kooxdan Isaaq ee Somaliland sheeganaysa iyo kooxdan kale ee dooda ka horgeynaysa wax meel ay sheegayaan ma jirto. Waa dood caafi, waana dhalinyar. Arrintana kama hadli karo, waa very dangerous, waa khatar cadiim mustaqbalkayga. Markaan dadkayga saan wax ugu sheegi lahayn inta beenta loo sheegay, waan ku qasbannahay, waanu ku qasbannahay. Haddii kale wallaahi uu bilaahi eedis waa toy ugu dhacaa. Kristan baa bar badan noqonayaan inamada yaryar ee garaadka laga bedeli kari waayo. Kiniisada laga furaya Seylac iyo Boorame waa la gumaysanayaa, waa kala wadan
Way su-aal baan way.